Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aan sida weyn ugu lafaguri doonana daawadayaal waxaa ka mid ah Jenaraal Tasadkan oo kasoo jeeda qowmiyadda Tigreeda iyo weliba Getachew Reda iyo saraakiil fara badan oo uu ka mid yahay Ridwaan Xuseen ayaa weli waxay ku sugan yihiin deegaanka Bura oo ah xadka ay kala wadaagaan dalkaasi Eritrea. Waxaana la tilmaamayaa in deegaankaasi uu aada ugu dhow yahay dekadda Casab, iyagoo maalintii shalay iyo weliba maantaba ka wada halkaasi dhiiragelinaya, weliba khudbadaha ay ku dhiiragelinayaan ciidamada in dhawaalaba halkaasi ku sugnaa. Abiy Axmed ayaa wuxuu ugu baaqi gebi ahaanba shacab weynaha dalkaasi Itoobiya inay gabadh iyo wiilba ay qoriga qaataan una diyaar garoobaan sidii ay ku gaadhi lahaayeen badda cas. Haddaba xaaladda Itoobiya oo weji kala yeelanaysa iyo weliba dagaalka oo saacad kasta qarxi kara ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta waxa uu ka socdaa dagaal xoogan oo u dhexeeya jabhadda OLA iyo weliba ciidamada maleeshiyaadka iyo weliba Liyu Booliska oo isgarabsanaya ee ku sugan gobolka City, iyadoo la tilmaamayo halkaasi inay ciidamo aad u fara badan oo lagu qiyaasay ilaa 700 oo dhowr madaxa inay kusoo weerareen gebi ahaanba gobolka City. Sarkaal u hadlayna waxa uu sheegay inay gebi ahaanba ay jari doonaan waddada tareenka isku xidha Jabuuti iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Haddaba xaaladda halkaasi kasoo cusboonaatay iyo weliba dhiilada colaadeed ee dhanka Oromiya ka timid ayaynu daawadayaal faahfaahin dheeraada idinka haynaa, waadna ku maqli doontaan barnaamijkeena. Abiy Axmed ayaa sheegay in shidaalka gaaska Natural Ogaden in ay suuqyo waaweyn ay u raadinayaan oo ay beec geynayaan. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay jabhadda ONLF oo uu sheegay inay sheegaan meesha ay dhul ku leeyihiin, isagoo gebi ahaanba inkiray in jabhaddu ay tahay dad wadaniyiin oo u dhashay gebi ahaanba gobolka Ogaadeen, arrintaasi oo dad badan ay ugu fasireen. Haddaba xaaladda halkaasi laftigeedu waynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo, iyo weliba kibirka Oromada iyo daandaansiga ay wadaan in geed loogu gabanay gebi ahaanba ay ku inkirayaan in dowlad deegaanka Soomaalidu ay degan yihiin dad Soomaaliyeed. Haddaba xaalkaasi waynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Jabuuti iyo maamulka Somaliland ayaa isku dhacay kadib markii Jabuuti ay xog soo qarxisay oo ay sheegtay inay Itoobiya iyo weliba maamulka Somaliland ay ku heshiiyeen in weliba lasoo celiyo lana siiyo aan idhaahday Zaylac iyo Lughayo iyo deegaanadaasi Itoobiyaanku inay mar kale ku ruqaansadaan, taasi oo la tilmaamayo in laga qariyay gebi ahaanba dowladda Jabuuti iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxayna Jabuuti gebi ahaanba ay albaabada u xidhay qunsulkii halkaasi ka joogay dhanka maamulka Somaliland, iyadoo keediina ugu yeedhatay aan idhaahde magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti. Dalka Soomaaliya ninkii hogaaminayay ee ah ka ahaa madaxweynaha waa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba waxaa ku kacay maamuladii hadda ka hor taabacsanaa sida Lafta Gareen, Qoorqoor iyo weliba Hirshabeelle, iyagoo gebi ahaanba ka xidhay albaabada mucaaradka iyo weliba dowladda. Waxayna u midoobeen gebi ahaanba in sidii Xasan xilka looga tuuri lahaa ay haatan la joogo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika, Doctor Shide. Anse marka hore daawadayaal kusoo dhaweeyo Doctor Shide iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Soo dhawo, Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waa hadal lama daaye.
Haa.
Jabuuti iyo maamulka Somaliland waa isku dhaceen bale.
Haa.
Bal arrintaa noogu yar horumari.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Dowladda Jabuuti si lama filaan aha ayay ugu dhawaaqday inay albaabada u laabtay qunsuliyadeedii ee ku taalay magaalada Hargeysa ee caasimadda ee Somaliland, iyadoo u yeedhay qunsulkii halkaa fadhiyay ninkii ku matalayay Jabuuti. Arrintaas markii laga war helay, arrintaasi su-aal laga weydiiyey Jabuuti, waxay ku sheegtay inuu Cabdiraxmaan Ciro uu ku kacay khayaano weyn oo qaran oo ka dhan ah madax banaanida dalka Jabuuti, iyo in dhul ay biyaha dalka Jabuuti qaybo ka mid ah iyo Desaylac iyo dhulkaas oo beesha Ciise ay hadda sheegato, oo haddaba ay ka socdaan xafladihii xeerka Ciise loo yaqaanay oo Ciisuhu ay sheegteen, iyo dhul badan oo biyaha Jabuuti ahaa inay heshiis qarsoodi ah oo miidiyaha iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba laga qariyay. Sababtoo tahay Soomaaliya waagii hore markuu Cabdi ninkii la dhihi jiray Muuse Biixi Cabdi 1-dii January 2024-tii uu la galay Etoobiya, wax waadixayd oo warbaahintii wax walbaa tabiyey.
Waa tii Soomaalidu ka falcelisay ee aadka loo difaacay dhulka Soomaaliyeed, miidiyaha iyo dee adduunka iyo dacwadaha meel kasta Etoobiya, xafiis kastoo ay gargaraacda la dhahayay dhul Soomaaliyeed baad ku xadgudubteen la dhahayay. Laakiin Cabdiraxmaan Cirro waxaad moodaa inay qolihii Ormadu tii hore waa inay wax ka barteen ayaad moodaysa, tii hore inay wax ka barteen baad moodaa, ee qayladii iyo inay meel in mar kale ay isku furaan buuq kaleete oo dhinaca Soomaaliya. Soomaalidu waa dad aad u sal fudud, waa Soomaalidu way fudud yihiin, dhulkoodana way jecel yihiin. Jabuuti qudhigeedu waxay diidan tahay Etoobiya oo dhankan ay kasoo gasho oo ayay kala xidho ummadda Soomaaliyeed, sababtoo tahay hadday dhankana Etoobiya ka gasho, dhankana Eritrea ka xigto, dee Etoobiya daadka Jabuuti daadkaa qaadaya hal mar, meelay ku nooshay lama arkayaba. Dee meesha waxay noqonuun Etoobiya Eritrea ciduma dhaxan karto bay noqonaysaa. Marka dowladda Jabuuti waxay leedahay xog aan helay oo sirdoon iyo xog naloo soo gudbay. Jabuuti ayada sirdoonkeeda ugu horeeyaa oo dee dad badan waxaa jira Etoobiyaan ah oo xiriir Jabuuti lale kuwan ha qayba ay la shaqeeyaan.
May maamulka Somaliland baa qaybo la shaqeeyaan.
Xogtii baa loo sheegay inuu Cabdiraxmaan Cire iyo Etoobiya, ilan Etoobiya mugtay mayna ka hadlin mugtay Cabdiraxmaan Cire safarka xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne Cire ayaa casuumay wixii, wayna kulmeen Abiy Axmed iyo way kulmeen iyo Ciro, laakiin warbaahinta Itoobiyana ma sheegin wax laga wada hadlay. Somaliland bas ha soo qortay inuu ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo Cabdiraxmaan Cire ay kulmeen. Somaliland markay soo laabteen madaxdooda ay Hargeysa kusoo laabteen, wasiirka arrimaha dibadda warbaahinta la hadlay, waxaan ka wada hadalay oo keliya buu yidhi xidhiirka ee labada dalna sii xooji. War Etoobiya maxay nagu yeedhay? Taasi waqti kale aan ka hadlaynaa. Wariyaashu waxay weydiiyeen Etoobiya ina casuumtee waxa inagala hadashay muxuu ah? Xidhiirka uman ka wada hadalnay labada dal in lasii xoojiyo iyo danaha labada dal bas. Intaas kusoo koobay hadalkiisa, wuuna warbaahintiina uu ka dhaqaaqay. Markii Jabuuti waxay leedahay waxaan qusulka ugu yeedhnay tallaabaana ka qaadaynaa bay leedahay. Cabdiraxmaan way hanjabaysaa hadda, tallaabaan ka qaadaynaa bay leedahay. Marka Jabuuti waxay ogaatay inuu ninkan heshiis hoose galay, MOU gi noqon yahay oo boorka laga jafo oo Etoobiya si hoose ay dhulka loogu wareejiyo oon buuq iyo mediaba la geynin iyo inay bada cusbad. Kolley Jabuuti waxay leedahay ninkan bad buu heshiis kusoo galay, baddu heshiis kusoo galana waa taanada waxaan Muuse ka diidnay Cabdiraxmaan Cire kama yeelaynabay Jabuuti leedahay. Markii Jabuuti xog ay og tahay qarsoon, Cabdiraxmaan Cirena waxaad moodaa waa libaaxa aamusan waay, libaaxa qayli, libaaxa aamusan yaa daran baa leedahay, libaaxa aamusan baa daran. Muuse nin iska qayliyay buu ahaa oon waxba qarsanayn, heshiisku galaya iyo tallaabadu qaadayo. Ani markaan fiiriyay ninka Cabdiraxmaan Cire hadda sida wax ku wada ku jaalanti garaynayo ee aamusnaanta inuu ka khatar badan yahay fargood oo aaminsanaya xagga Soomaalinimada Muuse Biixi. Muuse Biixi dowladda Soomaalinimada waxbuu ka garanayay, taariikhaha uu yaqaana marka la wareysanayo waad aragtay markuu geelijiraha ahaa Soomaaliya xilalku kasoo qabtay, dowladnimadii Soomaaliya midnimadeedii quruxda ay lahayd, inuu jenaraal corneyl meelo badan ciidanka cirka uu ka mid ahaa, shaqooyinka uu soo qabtay markuu ka sheekeynaya wadi farxad badan baa ka muuqata. Weli Cabdiraxmaan Cire maarta oo ka sheekeynaya dowladnimada Soomaaliya ma arkays, wuxuuna uu ahaa safiirka, wuxuu ahaa Ruushka markii dowladnimada dhacaysa. Waa kan Faysal Cali Waraabale dowladdii markay burburtay diyaaraddii aan raacay Ruushkan kaga degay. Cabdiraxmaan Cire waxay soo weydiiyey, soo dhaweeyey buu yidhi safiirka Ruushka ah ee dowladda Soomaaliya oo dhacday markaas burburtay, safiirka halkaas jooga yaa soo dhaweeyey buu leeyahay. Marka Cabdiraxmaan Ciro markii ugu horreysay Imaaraadku bilaabay, Imaaraadkuna waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Hadda intuu xilka hayay laba jeer buu Imaaraadka tegey, dhaqaalaasaa loogu faraqay. Waxaa lagala hadlayaa sida ay Daniyo u dhaqmaan iyo Axmed Madoobe inuu kasii xag jirsanaado, uu kusii adkaysto Soomaali inay midoobi karin. Ogow hadda EVC giina way u diideen, waxay dhahan waa inaad kaarka Soomaaliya qaataan. Ummadda Somaliland dibadaha kimanis waa loo diiday, EVC baad qaadan kartaan baa $100 oo Xasan Sheekh Maxamed akoonkiisa ku dhacaysa inaad bixisaan waajib waaya leeyihin.
Islaantiisa qaata.
Ma islaanta Xasan mise Xasan baa qaata?
Ma islaanta qaadata.
Islaanta qaata miya? Reer Somaliland $100 bay ka wada qaylayaan oo kii arrimaha dibadda hore Ciise Kayd baa arkay oo ka hadlaya, walaahi $100 lagu qasbay oo la yidhi ama diyaaradda ka har ama qaad. Imaaraadkana wuxuu yidhi Imaaraadku waa khaa'imiin. Somaliland aad artay saa Cira ay kuba soo celinayaan iyo denigaa ay wadaan, Xasanna way la wadaan, Xasanna way la wadaan, qolo walba halkeeday ku raaligelinayaan,
Way ku dilahayaan, may way halkooday ku dilahayaan.
ku dilayaan. Ha, Itoobiyana dee hadda Imaaraadkaaba gacanta ku haya, ma fahantay?
Haye.
Oo inay dekada Etoobiya la siiyo, Etoobiya yaa bad u raadinaya? Waa Imaaraadka. Cabdiraxmaan yaa wada? Waa Imaaraadka. Yaa Soomaaliya kala dilaya? Waa Imaaraadka. Marka Cabdi Imaaraadku iyo Jabuuti hore iskugu dhaceen oo waa tii dee DP World laga soo celiyey Jabuuti.
Ee Ingiriiska maxkamadda lagu xukumi jiray, loo xukumi jiray Jabuuti.
Ha ha, Jabuuti loo xukumi jiray, tii buu wataa, tii oo Itoobiyana bad u raadinaysa yo Cabdiraxmaan Cire la xidhay, hadda wuu la xidhayba.
Waayahay, dadku inay fahmeen baan u malaynaya. Waan ka tegaynaa.
Ha
Dowlad deegaanka Soomaalida maanta dagaal baa ka socda.
ha,
Oromadii iyo udhexeeya.
iyo Liyu Booliski.
Ha, haye.
Ha, iyo dagaalkaasi wuxuu ka soconayaa degmada Shinile ee gobolka City, gaar ahaan caasimadda duleedkeedu ka socdaa. Oromada weerarka soo qaada hadda, ciidanka Oromada Oo maalinimay shalay ahayd koox laga dilay oo aada isu soo abaabulay iyo duulaanka soo qaaday. Xogta halkaas naga soo gaaraysa waxay sheegayaan inuu dagaal khadhaadh uu dhex maray Liyu Booliska iyo Oromada uu dhex marayo. Dhimashada way badan tahay la yidhi, tiro kooban oo dhammaystiran lama hayo, maadaama dagaalku uu dagaal deegaano badan ku fiday ahaa, nimankan ay aada u tiro badnaayeen. Boolis federaalka ayaa la sheegay inay garab siinayaan Liyu Booliska, usoo gurmadeen nimankana. Dee hubkay wataan caadi ma, inkastoo Oromo yihiin, ninka ugu qoryar dhashiika wataa, ka ugu qoryar de yaa dhashiika wata. Waxay wataan waad yaabaysaa, ay ku afuufayaan meesha. Waxaad moodaa inuu Ruush iyo Shiina dagaalamaya, Maraykan dagaalamayaan moodaa meesha wax daryaan ka baxay. Marka kulley qoryaha waaweyn waa laga furan. Oromada waxay xogta waxay noo sheegtay, siday social media uga hadleenba, inayna ummadda Soomaaliya duulaan ku ahayn, laakiin ciddii danahooda ka hor istaagtay inay la dagaalamayaan bay sheegeen Oromadu. Nin baa laga weydiiyey sargaal ah, deegaanka Soomaalida maxay naga soo galaan la yidhi, Oroma wayna xoreynin, deegaanka Soomaalida waxaad ugu soo duusheen baa layidhi. Wuxuu yidhi annagu horta Oromadu aad bay u aqli xun yihiin. Hadda soo Oromada madaxdoodu inay aaminsan yihiin dowlad deegaan wax la inuu jiro oo dhulku dhul Oromo yahay yaa kuwa caddaynaysa. Wuxuu kule dhulkaan joogno ma dhul Soomaali, dhulku waa dhul Oromo u arkaaba dowlad deegaan gobolka City. Kulaha dhulka waxaa baan u soconnaa kulaha Jabuuti xuduudkeeda, jidkaasaan rabnaa inaan goyno kulaha Jabuuti ka soo baxay waa Addis Ababa aan kob iyo qub laga siin marno. Wuxuu ku leeyahay inaan rajiimka go'doominaan rabnaa. War dee waddadan waa dhul Soomaaliyeed, Jabuuti ka soo baxday deegaanka Soomaalida martaa. Meeshan maxay tahay kulaha meesha soo dowlad soo Oromiya ma annaga ummad Soomaaliyeed ma dilayno kule, ummad Soomaaliyeed meel kasta way degi kartaa buu leeyahay. Ummad Soomaaliyeed cadow kuma nimugule sarkaal la wareysanaya, meel kastaana ka dagaalamayna. Ummad Soomaaliyeedna dalkay ka mid tahay kulaha. Dalku ma dalka Ethiopia mise Oromiya? Oromiya halkaasuu taagan yahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo Oromadu waa walaalo, hal dhul bay wada leeyihiin. Dhulkana meelna laga celin kara male. Meel kasta oo naga soo gasho oonu aragnaa inuu cadowga anagu uu khatar ka soo wado, waanu ka hortegaynaa. Jidka tareenkaan u soconnaa. Waa maalinta labaad hadda dagaalamayaan, welina weerarka kuu socda, ma fahantay? Welina shacabka Oromada ay kicinayaan. Waxay leeyihiin hadday Soomaalidu ay isku daydo inay naga hor istaagto howlahaasi, kuwa gudaha Oromiya joogaan laynayna, kuwa gaadiidka saaran, kuwa isbitaallada ku jira halalaayay leeyihiin, ma fahantay? Marka khatar weyn horta ayaa fargodo halkaas kasoo socota. Liyu Booliskii Oromaduna dagaalkoodu inuu istaagaanay lamaha, sababtoo tahay dowladda Etoobiya ayaa u qoomaalisay dagaalkan in xagga loo soo raro. Oromadu ayagoo kow joogin oo deegaanka u dhoweyn ayay ciidanka deegaanka Soomaalidu iyo hore intay sheegeen nimanka inay geeljiro badan ay dhibaateeyeen, iyo ciidanka deegaanku mar hore ay damceen inay ka tallaabo qaadaan. Militariga Etoobiya u diiday way nimankan lagama tallaabo qaaday. Nimankan waa barnaamij la wado, waa barnaamij deegaanka Soomaalida loo soo rarayo, waa barnaamij la raba deegaanka Soomaalida inay ku dhex jabhadeeyaan, ma fahanta? Oo gobolka City ay la wareegaan. Weliban qorshaha meesha kulli qorshaha meesha ku jira, nimanku ma xagga badda ay u socdaan mise Addis Ababa hadalkooda ka dhabo inay tareenka jaraan bay rabaan oy waddadaasi ay gooyaan? Hadday waddada goynayaan ilan Abiy Axmed si dhabaha loola dagaalamo dhihi lahaa. Oo waddadaas waa waddo muhiim ah oo waddada dhinaca caasimadda quudisa ee maaragtay dalka dibadiisa wax uga yimaado. Waa nimanka hala buufiyo oo ciidanka Etoobiya inta lagu kiciyo, kuwa deegaanka lagu kiciyaa la dhihi lahaa, nimankaas hala fogeeyaa la dhihi lahaa. Oramadii baa difaacaysa hadda oo kule nimanka yaa la taaban. Anu waxaan u malay jid ay ka duulaan oo ilaa Canfar ay sii socdaan oo dee buri iyo Casab inay ka dagaalamaan ay rabaan baan u maleeyay. Ilaa Oromadu dad daahira maaha, dhammaantood waa jaajuusin. Ka askariga dowladda iyo ka ooleda waa isku mowqif, hal mowqif ay wada aaminsan yihiin. Marka kolley si ay noqotaba ciidanka deegaanku hadda way la dagaalameen, wayna riixeen, hadda meesha dib bay uga saareen. Welina xabada teelteel ah ayaa laga maqlayaa dhul badan dhulkaas.
Waayahay, Abiye wuxuu ka hadlay khayraadka gobolka Ogaden iyo jabhaddii ONLF ayuu labaduba ka hadlay. Oromku muxuu sheegay marka?
Niyow Faragodow, Oromku warka uu ku dhawaaqay dadku way yaabeen.
Maxay ku fasireen?
Wax lama filaan ay noqdeen. Dadku way ku kala aragti duwanaadeen, dadna qabyaalad bay u qaadeenba, dad yaaba qabyaalad u qaaday bahashi.
Oo qaabkee ah oo qabyaaladaas?
Soomaalidu sideeda waa dad qabyaalad badan mugta. Markuu yidhi ONLF ha soo sheegata dadka iyo dhulka ay leedahay waan goysanaynaa, Etoobiya waan ka go'aynaa, qolyo sal fudud yaa waxay u qaadeen waa runti, ONLF nama matasho, annagu Soomaali baana Etoobiya ka tirsanna. Wax kale la aadeenba qolyo ayaa meeshaa la aaday. Qolyana waxay la aadeen, ninku wuxuu ka hadlayaa dhulka Ogaadeenka uuna hasoo xadeeyeen Waa soo sheegeen xadka Ogaadeenku meesha uu yahay, Soomaalida kalema matashaan. Dadna waxay u xadeeyeen, waxay uba sheegeen ONLF inayna uu hadalkiisa uu ka dhignaa ONLF, maadaama hadalkiisa wuxuu gadaal kasii raaciyey Etoobiya ma kala go'ayso.
Okay. Waaye wuxuu doonaba ha dhahee, laakiin war baan u sheegayaa.
Hay, waa u jawaabaysaa Abiy.
Maya, mid waa Abiye, midna waa shacabkan yidhi annagu Etoobiyaan baa nahay.
Hay, midna waa shacabka Soomaaliyeed. Ha.
Iyo arrinta ah ha soo sheegeen ONLFtu meesha ay yacni de ay ku dhulkoodii iyo ha soo xadeeyeen.
Ha.
Intaasan horta yaan rabaa inaan ka jawaabo.
Waan gartay.
Xogta socotiyo barnaamijkana waan u sheegayaa oo waan ku darahayaa.
Hay.
Horta ONLFtu waa dad halgamayaal oo muddo dheer soo halgamaya.
Waan gartay, waa halgamayaal.
Waa halgamayaal.
Hay.
ONLFtu waa halgamayaal.
Waa halgamayaal.
Hal ay ku khaldanaayeenna wayba jirtaaba.
Waan gartay. Ha.
Hal ay ku khaldanaayeen baa jirtaba.
Way jirtaa. Waan gartay.
Haddana waa laga yaabaa inay khaladkaa saxaan.
Hay.
Khaladkaa inay saxaan baan rajaynaya anugu.
Hay. Waan gartay.
Kow, ONLFtu waa niman 90% ummado kale way ku jireen, laakiin niman ogaadeenay ahaayeen.
Waan gartay.
Niman ogaadeena ayay ahaayeen.
Ayay ahaayeen. Waan gartay.
Dhulkana waa runoo, waa maxaan ku dhahay, waa dadkan ogaadeenka ugu badan iyo Soomaali kaleba way degaan.
Way degaan.
Soomaalidii kale dad Etoobiya wax la qaybsanaya, waxba lama qaybsanayaana, Etoobiya niman intay ku qanceen raba inay iska hoos joogaan weeye.
Hay.
Soomaalidaa kale waa nimanka bahashi ka qancay in la xoroobi karo, in wax laiska dulqaadi karo.
Waa nima iska qancay.
So yacni Etoobiyadaas iyo Oromada inay ku hoos noolaadaan dad raba weeye.
Waan gartay.
Barnaamij baa marka jiro rabaa Soomaalida inaan u sheego.
Hay.
Soomaalidaa tidhi annagu Etoobiyaan baa nahaye, maxaan ku dhahay, dhulka uun ogaadeenka nimankan ha ka hadleen. Horta waaba saxba.
Hay.
Anigu waaba saxba, ONLFna hal bayba ku khaldanayd.
Hay.
Haddana waaba sheegaya oo barnaamijka khaladka hadda ka hor dhacay Soomaaliya waaba la sixiba.
Waan gartay.
Markaa Soomaalida leeyahay waa kuwa dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay.
Waa kuwa hee dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowlad deegaanka Soomaalida. Hay.
Waxaa jiray barnaamij Meles Zenawi uu ka tegey baa jira.
Waan gartay.
Barnaamij uu Meles Zenawi ka tegey ayaa jira.
Ayaa jira. Hay.
Waana barnaamijkan hadda uu Abiye sheegahaya wey. Wuuna socdaaba.
Waan gartay.
Wuuna hee wuu socdaa.
Waan gartay. Wuu socdaa. Hay.
Barnaamijka Abiye uu ka tegey ra-iisul wasaare ee bahalkii kii gaalkii weynaa Meles Zenawi dhalada diraa, wuxuu ahaa in Soomaalidan la kala qaado.
Meles Zenawi.
Soomaalidan in la kala qaado ayuu ahaa.
Hay. Waan gartay.
Oo ah war nimankan ogaadeenka ah sideedaba inta ay leeyihiin waagii hore horta ninkii la odhan jiray sida mu'arikhiinta ninka saaxiibka ahaa ee mar walba halkan ka sheego ee Doctor Xuseen oo kale uu sheegay, xilligii Mingista Xaylamaryan waxa ay dhihi jireen Soomaalida xadkeeda, maadaama Soomaali Galbeed ay dagaalami jireen, waa Mombas bay dhihi jireen, magaalada Mombas.
Ha. Bambas.
Bambaas
Waa Jigjiga duleedkeeda.
waa midda Jijee ka shishaysa.
Hay.
Markii Soomaalidii 77-kii ay jabtay ee haddii beeku Itoobiyana laga adkaaday, laakiin Etoobiya loo soo gurmaday ee tol yeelatay, waa kii Meles Zenawi iyo qoladii isbedel doonka ay yimaadeen. Kadib dagaalkii ONLF ee 30-ka sano socday magaalada Lamu ee dalka Kenya, waa kii Meles Zenawi kula kulmay madaxda dalka Kenya iyo madaxdii Soomaalida in Cabdi Afey uu ku jiro.
Waan gartay.
Waa xilliga ONLFta ay ugu xooga badnayd wey.
Hay.
ONLFta waxyaabay ku khaldanayd waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Waan gartay.
Xilliga ayada ah wuxuu yidhi Meles Zenawi, nimanka dagaalamaya 90% waa ogaadeen.
Hay.
Meesha ay ka rogmadaanna waa Cobale oo gobolka Faafanaya iska qabtaan iyo Jarar iska qabtaan.
Jarar. Hay.
Intaas iyo gobolladooda adeerow ha go'aan.
Ha go'aan buuba yidhi.
Ha go'aan, waa diyaar.
Waan garo fursad dahabi soo martay nimankee.
Waan kuu soo wadaa.
Hay.
Ha go'aan buri, yowmuna haada baan u ogolahay inay go'aan.
Hay.
Shidaalkooda iyo wixigooda intay ogaadeen ku degaan, adeerow ha go'aan.
Waan gartay.
ONLF marka waxay ku khaldanayd baan kuu sheegaya.
Hay.
Waxay ku khaldanayd, waxay dhaheen Diri Dhabo gobolka City iyo Faafan iyo bahalkii iyo ilaa Mooyaale taaka kama tegaynay dheheen.
Ha. Futaan bay ku xaarayaan. Hay.
Waan kuu soo wadaa.
Hay.
Taaka kama tegaynay dheheen.
Waan gartay.
Dagaalkii dhaar baa meeshii lagu kala tegay.
Hay.
Meles Zenawi iyo iyagii.
Hay.
Ey dhale baa tii, dhale baa tii, waad arki doontaa, waad arki doontaa.
Hay.
Waa tii Liyu Booliska loo sameeyey, qacda laga geliyey nimankii.
Waan gartay.
Horta nimanka ONLFtu waxay ku khaldanaayeen war dad aan dagaalamaynin oo Etoobiya maanta barnaamijkan kaba qayliyaya inay u dagaalamaan horta khalad bay ahayd.
Hay.
Waagaana waan ka hadlay, 10 jeer baan anu ka hadlay.
Si fiican loo gumaystee.
Si fiican ama ha la gumaysto ama ha la noolaadeen ama gabdha ha siiyeen minaa gabaa.
Hay. Hay. Hay.
Wax ka galay ONLFta anigu waagaa madaxdeed 100 jeer baan kala hadlay.
Waan gartay.
Oon idhi waxaanaad khariiradan sidaa maxaan ku dhaha 10-ka geesle aad noo wadaan adeer.